Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryamo. Maanta waxaan soo gelinaynaa buugga J birka ama buugga C1-ka ee buugga ugu dambeeya bugaagta qaybtiisa dil bilgisaha dot C ama 4C. Waxaan baranaynaa maanta dil bilgisaha qaybtan la dhaho bağlaçlar. Bağlaçlar yani waxaa la dhahaa conjunctions, English conjunctions. Masala laba jumlad ayay isku xirtaa. Maanta aadaan u daalanahay sababtoo ah, sababtaas maxay tahay? Sababtoo ah, because. Taasaa maxay keenaysaa? Yani because ayaa maxay tahay, maxaa la dhahay, reasonka oo conjunctionka loo sameynayo. So marka conjunctionska ama bağlaçlarka waxaa la dhahaa sıra, çünkü. Çünkü macnaha waxay lamid tahay sıra, because, likewise, because. Yani sıra iyo çünkü waa isku mid. Yeter ki şu ikramiyeli çikolatalardan vazgeçiniz. Keliya iska daaya shokolaatadan. Yani ikram waxaa la dhahaa waxyaabaha freega lagu bixinaya camal oo yani dheeraadka. Qof masala maqaayada ka cuntaysay, shaaxa lagu siiyey, ikraamiya lagu dhahay, yani waa iska free kan. Sıra görüyorum ki merakınız günden güne artıyor. Yani maxaa la dhahaa, market maxaa la dhahaa, waxyaabaha aad yani markasta ka cabanaysid ama aa ka walwalaysid oo kale ka cabanaysid, niyadda ku haysid, günden güne yani maalinba ka maalin, artıyor, way sii, maxaa la dhahaa, way sii kordhayaan. So sidoo kale aksi halde iyo aksine waxay lamid tahay otherwise, unless Englishka la dhahaa. So sidoo kale waxay lamid tahay yoksa. Jumladan yoksa öyle olmazsa aksi takdirde, aksi halde koşullar. So xabad xabad aan rabnaa inaan u barno ayaga dhan. Haddaan ini wada sharaxo waa ku wareegsan. So xabad xabadkaas sharaxa insha Allah. Xabadaasna aan waxaan sameynaynaa, masalan waxaan baranaynaa sıra iyo çünkü. Sıra iyo çünkü ayaan baranaynaa. So masala sıra ka bilow. Example sıra, meesha examplada tagno, because inta example saasa kuma qorno, isku dhex yacsanta. So maxaan qaadanaynaa? Çünkü. Haddii aan af Turki u bedelo, wait, çünkü, çünkü. So waxaan qaadanaynaa çünkü, example one ama misaalka koowaad. So waxay noqonaysaa marka example koowaad masala yanımda, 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 yanıma ama yanımda, yanıma wada meesha yanıma şemsiye mesela, şemsiye, şemsiye waxaa la dhahaa dalada, sorry, şemsiye, şemsiye aldım, yani waxaan soo gatay ama aan soo qaatay dalad. Sababtoo ah waa inaan ku daraa marka çünkü. Sababtee usoo qaatay dalada maxay tahay? Çünkü, çünkü, sorry, çünkü sababtoo ah, çünkü maxaa dalad soo, şemsiye daladaa la dhahaa. Şemsiye, yanıma şemsiye aldım, waxaan soo qaatay dalad ama aan soo gatay. Çünkü mesela yağmur yağıyor, roobaa da'ay. Yağıyor, yağmur yağıyor. Maxaa dalada soo qaatay? So labadan jumlada isku xirtay. Yanıma aniga agteyda ama dhinaceyga ama aniga, şemsiye aldım, waxaan soo qaatay dalad. Çünkü yağmur yağıyor. Sorry asxaabe. Yanıma şemsiye aldım çünkü yağmur yağıyor. Maxaa usoo qaatay dalada? Waxaa da'ay roob. So maxay isku xirtay jumladan ah waxaan soo gatay dalad ama aan soo qaatay, dan roobaa da'ay keliya ma dhihi karti mugta, laakiin sababtoo ah roobaa da'ay. Jumlad mid labaad haddaan dhaho masala onu asaga ama ayada, onu hiç sevmedim. Masala asaga ama ayada maba jeclaan, maba ka helin, wax aan jeclay hiç, yani marna ma jeclaan. Sevmek waa jecel, sevmedim ama sevmiyorum, hiç sevmiyorum, ma jeclin, waa anytime ma jecel, markasta.
Hiç sevmiyorum. Çünkü sababta qofkan aad yani u jeclaana sheegaysaa. Çünkü o ayada o her zaman ayada ama asaga markasta, her zaman markasta, yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Mar walba wuxuu sheegaa been ama ay sheegto. So o asaga ama ayada labada waa loo adeegsan karaa, mugtahay. Yalan söylemek, söylüyor. So qofka maxaa dhahaa? Onu hiç sevmiyorum. Asaga ama ayada ma jecli, ma aan jecli. Hiç waa marna yani ma jecli, wax yar xitaa ma jecli. Çünkü sababta ah oo ayada ama asaga her zaman markasta yalan söylüyor, yani beenay sheegtaa ama beenuu sheega markasta. So jumlada maxay dhistay, isku xirtay? Isaga ma jecli ama ayada ma jecli, markasta beenay ay sheegtaa sababtoo ah. Marka jumladaas isku xirtay. Mid saddex haddaan ku daro, masala Türkçe öğrendim. Waxaan bartay luuqadda Turkiga. Türkçe öğrendim. Öğrenmek. Türkçe öğrendim. Waxaan bartay luuqadda Turkiga. Çünkü mesela maxaa u bartay luuqadda Turkiga? Çünkü Türkiye'de mesela waddanka Turkiya. Türkiye'de yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum. Waxaan rabaa inaan ku noolaado waddanka Turkiga. So maxaan dhahay? Türkçe öğrendim. Türkçe öğrendim. Waxaan bartay luqadda Turkiga. Çünkü sababtoo ah Türkiye'de waddanka Turkiga yaşamak istiyorum. Waxaan rabaa inaan waddanka Turkiga ku noolaado. So way aan luqadda Turkiga u bartay? Inaan waddanka Turkiga ku noolaado. Okay. Inaan mesela waxaa dhihi kartaa Türkçe öğrendim çünkü üniversite okumak istiyorum. Türkiye'de üniversite okumak istiyorum. Waddanka Turkiga waxaan rabaa inaan jaamacad ka akhristo. So that's why aan u bartay. Hal xab haddaan ku daro, gelecek ay bisha soo socota. Gelecek ay waa next month. Bisha soo socota masala passport, macnaha waxaa rabaa inaan soo saarto passport masala. Passport çıkaracağım. Waxaan soo saaran doonaa ama soo samaysan doonaa passport. Sababta maxay tahay? Çünkü maxaa passport u samaysanaysaa? Çünkü masala yurt dışına wadanka banaankiisa, yurt dışına ama yurt dışına waxaa la dhahaa yani banaanka ina wadanka dibadiisa aado, dibadaan u socdaa. Yurt dışına gideceğim. Waxaan aadayaa dibadda. Gideceğim, gideceğim. So I hope inaad fahanteen. Su-aal jumlado badanaa ka bixiyey. Waxaan rajeynaya fahanteen. Wixii su-aalana hoose ay ku reebi karta insha Allah qaybta commentiga. Then qaybta marka maxaan sameynay? Çünkü qaybtan çünkü waa ka baxnay, soo maaha? So nextiga maxaa sameynaynaa haddana? Masala hal xaba ku dara oo ah yoksa, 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 yoksa. Maxaa loo adeegsadaa? Masala sidaas samee haddii kale, otherwise Englishka la dhahaa otherwise. Sidaas samee, saas samee haddii kale. Masala haddaan ku dhaho derslerini çalış, otherwise you will fail. Macnaa dersleriniz çalış, sorry, English af Turkiga isku daray. Yoksa sınavlarından mesela düşük puan alacaksın. Imtixaanka waxaa heli doontaa yani natiijo yar. Mesela example ahaan derslerini yani sidaas samey haddii kale, sidaas samey haddii kale, sidaas kugu dhacaysa. So derslerinizi darsigiina ama cashiradiina, macalinkoo kale ayna dhahay derslerinizi çalış, derslerinizi mesela düzenli çalış, mesela si hagaagsan. Düzenli waa si hagaagsan. Düzenli, düzenli çalış, si wanaagsan cashiradiina u si wanaagsan cashiradiina u aqriya. Düzenli çalışın waa amar macalinka ina siinaya. Yoksa haddii kale, yoksa haddii kale, sınavlarda, yoksa sınavlardan zayıf ya da düşük Zayıf puan. Puan waa markska alacaksınız. Alacaksınız. Haddii kale imtixaanka waxaad heli doontiin natiijo yar. Yani zayıf waxaa la dhahaa inaa heshid puan yar oo natiijada loogu baahnaa loo baahna ahay. So derslerinizi düzenli çalışın. Darsigiina si hagaagsan uga u barta ama u aqriya. Yoksa haddii kale sınavlardan imtixaamaadka zayıf puan alacaksınız. Waxaa heli doontiin natiijo yar. Another one haddaan ku daro, hemen eve gel. Hemen eve gel. Si dhaqso ah guriga ku imo. Hemen eve gel. Mesela yoksa, yoksa sokan aksi haldena isku mid ay yihiin. Aksi halde, aksi halde, aksi halde yani isku micno yihiin. So maxaa kaloo dhihi karaa? Aksi halde yoksa isku mid. So aksi halde yani hemen eve gel, yoksa aksi halde maada isku mid yihiin. Baban aabaha, babam sana, baban aabahaaga, sana adiga çok kızar, aad kugu xanaaqi doonaa. Haddii kale guriga dhaqsiimo. Çok kızar, kızmak waa xanaaqin. So hemen eve gel, guriga si dhaqsa ah ku imow. Yoksa aksi halde baban sana çok kızar. Aabaha haddii kale adiga aabaha aad ayuu kugu xanaaqaya. Ama guriga si dhaqsa ku imow. So maxaa baranay? Yoksa iyo aksi halde isku mid ah. Sidoo kale maxaan baranay? Maxaa la dhahaaye? Çünkü iyo zira, yani labada waa isticmaali kartaa. Çünkü ya da zira, zira, çünkü ya da zira waa isticmaali kartaa labadaba. Zira waa isku mid. So çünkü iyo zira waa same ama isku mid. Waxaa kusoo haray yoksa iyo aksi haldana waa isku mid. So labadan cashir waan barnay. Insha Allah next time waxaa baranaynaa waxa la dhahayo ayagana waxaan baranaynaa aksi halde waan baranay. Waxaan baranaynaa açıkçası, doğrusu waa isku mid. Açıkçası iyo doğrusuna waa isku mid. Aksi halde iyo aksine iyadana iyo yoksana waa isku mid. So next time waxaan baranaa açıkçası, doğrusu, inta soo baran doona next timeka insha Allah. Kabacdina su-aalahana ka shaqayn doonaa. So waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddana ku cusubta subscribe saar channelka, gambaleelka furo si aad ula socoto fiidaasha dambe aan soo gelino. Asxaabtiin la share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Like saar video si dad badan u gaaro. Garaal noqda casharada waa la soo nahaa, exaamaad iyo sınavlar iska jira, yani imtixaamaad iska jiro. Aad baa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.